والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Mowduuca barnaamijkeena dhaqanka suuban islaamka aan ku soo qaadanayno wuxuu yahay Ramadaanu shahru ijaabati dacawaat. Bisha Ramadaan waa bishii ducooyinka la ajiibayay. Bisha Ramadaanku waa bishii samada irdaheeda la furfurayey, khayraadku ay badanayeen, naxariista Ilaahay ay soo daadegaysay. Wadalika kulluhu madanatu istijaabati ducaa lmuslimiin. Arrimahaasoo dhanna waxay mataqaanaa na tusinayaan ama aan ka filanaynaa in ducada muslimiinta la ajiibayo. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaaba mataqaanaa inuu dadka addoomanka ducadooda ajiibayo inuu ballan qaaday. Habeen kasta oo bishaa kamidana yacni addoomankiisa in badan oo kamid ah ou jannada Allah ka xoreynayo, sida uu nabigu yidhi sala alla alay slam: in Allaha tacaala, ina lilahi tacaala cutaqaa fi kulli yowmin waleyla. Ilaahay subxaana watacaala addooman oo ka xoreynayo ayaa jira habeen kasta iyo maalin kasta oo bishan ka mid ah. Likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Addoon kasta oo ka mid a addoomankaasna ducadiisa waa la ajiibaya wey, duca la ajiibaya ayuu leeyahay. Waxaa habboon marka inaan isha ku hayno ilaa ana alcibaadaat fi shahri Ramadaan laa tanxasiru fi nawcin mucadad minha kadikri wa qira'ati alqur'aan. Cibaadaadka inagala doonayo bishan Ramadaan kaliya kuma xadidno hal nooc oo kaliya. Mar haddii soomka laga soo tago, xuska Ilaahay iyo qiraa'at alqur'aan iyo waxyaabahaas in la badiyo waan naqanaynaa, waan garanaynaa. Waxaa nagala doonaa marka in aan mataqaanaa aan si cibaadaadkaas iyo noogala aqbalo aan ducada Ilaahay badino, Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay aan weydiisano, Ilaahay aan barino. Waxaa ka mid a cibaadaadka nalaga doonaa adducaa. Lidalika kana jadiiran bilmuslim alxirsi calayhi inuu ku dadaalo ducada bisha Ramadaan oo fadliga badan, uusan marnaba iloobin, marnaba uusan ka tegin, asagoo weliba yaqiinsan in Ilaahay ka ajiibayo. Sidaa mataqaanaa uu ayuu mataqaanaa Ilaahay u baryo. Mar haddii la yidhi oo nabigu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, abwaabuljanna la furayaa, irdaha jannamadan waa la xirayaa, sayaadiintana waa la silsinaynaya bisha Ramadaanka. Arrimahaas waxay tusaale u yihiin marka in mataqaanaa aan Ilaahay aan barino. Marka inaan Ilaahay barino waxay ogeysiinayaan in dadka saa'imiinta ducadoodii la ajiibayo, camalkoodina la aqbilayo, mar haddii shayaadiintii halkaa la ka tiiniday. Ducada Ilaahay la bari fii Ramadaan waxa weye waa cibaada. Mar walba ducadu adducaau mikhul cibaada la yidhaha, cibaado weeye. Laakiin haddana iyadoo cibaado ah, zaminkaas waa zamin makhsuusa iyo axwaal makhsuusa. Zamin makhsuus ah oo shahru Ramadaan oo aada u fadli badan, iyo axwaal makhsuus ah oo addoonkiioo sooman oo xilligaa soomkaana markuu sooman yahan, yani nabigu noo sheegay inay ducadiisu mustajaab ay tahay, aan lasoo radinayn, ducaan lasoo radinayn Ilaahay siiyey. Ducaau lmuslim athnaa siyaamihi axadu asbaabi istijaabatihi wey. Qofka muslimka ahu intuu sooman yahay gudaheeda hadduu Ilaahay baryo, waxay kamid tahay asbaabtii ducadaas in laga ajiibayo ayaa halkaas uu ku haystaa. Waxaa ku soo aroortay haddana aayadda Qur'aanka oo ka hadlaysa yani in addoomanka ducadooda la aqbalayo. Waxay timiday markii la caddeeyey aayaatu axkaami siyaam, axkaam siyaam aayaadkii ka hadlayay ayaa lagu xijiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kasoo bilow ilaa shahri Ramadaan aladii, halkaa aayadda ku xigta waidaa sa'alaka cibaadii, halkaasaa lala xiriiriyey. Weliba yani aayadda kasii dambaysa ayadana waxay ka hadlaysaa soomka bay ka hadlaysaa, marka dhexday halkaa ku jirtaa, ay ku dhex jirtaa arrintaas. Marka waxay tusinaysaa in qofkaas saa'imka ama xilligaas soomka uu yahay wakti bisha Ramadaankuba ay tahay Xilli ducada Ilaahay addoomanka uu ka aqbalaya hadday Alla baryaan. Waxaa sii xoojinaya arrintaas haddana, yacni culammadu waxay noo caddeeyeen, maadaama aayaddaasu ay halkaas ku jirto, inay muhim ay tahay in lagu dadaalo allabariga qofka xilliga uu sooman yahay, waqti kastaba Ilaahay uu baryo, gaar ahaan markuu sii afurayo iyo marka maalinta dhammaanteedba intaba. Nabiguna waa ka yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: "Thalathun laa turaddu dacwatu", saddex ducadooda lama soo celiyo, lama soo noqo, macnaha waa la aqbalaa weye. Waxaa saddexdaa ka mid ahaa dacwa asaa'imu xataa yuftir. Saddexda waxaa weeye alimaamu alcaadil, wasaa'imu xataa yufdir, wa dacwatu lmadluum. Marka wasaa'im xataa yuftir ayaa maxalu shaahidkeena ah. Qofka sooman ilaa uu ka afuro, ducada uu Ilaahay ka baryo waa laga aqbalaya waay macnaheedu. Siiqooyinka ducada aan la imaanayno bishaan Ramadaanka gudadeeda waxa weeye waa ducadu waa maftuux fi shahri Ramadaan, waa gayru muxadad. Ilaahay ka bari wax kastoo wanaagsan waa lagu ogolyahay, laakiin adkaarta soo aroortay qofku markuu bisha arko na inuu "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaani wasalaamati waalislaami, rabbii warabuka Allah", waa adkaar uu leeyahay, Ilaahu bil barakaysan, bil khayr nooga dhig. Markuu afurayo uu halkaa biyihii ka bado inuu yiraahdo: "Dahaba dama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in sha Allahu tacaala." Oonkii wuu tegey, xididadii way qoyeen, ajirna waan helaynaa insha Allahu taala, Ilah baan ka rajaynaynaa. Sidii haddana yani qof mataqaanaa hadduu qof dadka jamaacada iyo halkaa u afuriyo oo sidaa ducada ay ugu duceynayaan, "Afdara calaykum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wasallat lakum almalaa'ika", inay sidaas "wasallat calaykum almalaa'ika", macnaha lakum almalaa'ika, inay sidaa ugu duceeyaan ayagana waa iyadana way soo aroortay. Sidoo kale si guud ducada aan Ilahay uga baryayno, waxyaabahan Ilahay ku baryayno waxaa ka mid ah inaan badino la doonayo su'aalu lmucaafiyati fi dunya waalaakhira, yani Ilaahay inuu addunya aakhiraba na caafiyo inaan Ilaahay weydiisano, gaar ahaan habeenka leylata qadriga iyo xilliyada kaleba, oon ku dadaalno ducada badino. "Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii", qofka uu badiyo. Waa tii Caaisha weydiisay haddii leylatu qadriga la waafajiyo iyo maxaan dhahaa. Marka ducadan badi buu yidhi. Ducadan marka in bishoo dhanba aad badiso ayaa muhim ah oo qofka uu ku dadaalo. "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii", inuu sidaa uu ku dadaalo. Waqtiyada ugu fadli badan iyo xaaladda mataqaanaa qofku inuu duceysta ay tahay bisha Ramadaan waxa weeye waa dhammaanteedba waa waqti fadli badan, laakiin waxaa sii fadli badan qofka habeenka leylatu qadriga la malaynayo. Awqaadda ama axwaasha kale oo haddana ducada in lagu dadaalo la fadilo bishan Ramadaan gudaheeda waxaa weeye thuluthu leyl alakhiir. Habeenku waa 3-4 saacadood, marka 8 saac wixii ka dambeeya, thuludkaas dambe oo 8 saac wixii ka dambeeya ah, inuu aad iyo aad ugu dadaalo allabariga. Salaadaha faradka marka la gudanayo halkaa, marka la aqimo halkaa, inuu mataqaanaa iyo gadaashoodaba inuu ku dadaalo. Qofku muadinka markuu adimayo xilligaasna inuu ku dadaalo, aqimka iyo aadaanka intuu udhexaysana sidoo kale. Marka roob da-ayo, xilliga roob uu samada ka socdo, inuu qofku ducada ku dadaalo, waa waqtiyada aad iyo aad la rajeynaya in loo ajiibo. Xilliga qofka uu sujuudda salaada ku jiro inuu Ilaahay ku baryo. Saacatulijaab, saacadda la yidhaho yowm aljumca, oo yani waa casirka iyo meelahaas saacadday ahaataba, amba saacadda khudbada laga baxay miya, ma adi maalintaa jumcaha oo dhanba inuu mataqaanaa ducadii uu ku dadaalo. Majaalis dikri alati tajmacu lmuslimiina cala ducaa, meelaha bulshada wanaagga isugu timaado, khayrka oo lagu duceysto, sidaa inuu isna ducada halkaa uu badiyo. Haddii Ilaahay waafajiyo inuu halkaa xaramka iyo soo ziyaarto, inuu markuu biyaha Zamzam cabaayo inuu ducada badiyo, waa xilliyada la filaya ducadu inay maqbuul ay tahay. Carafo markuu taagan yahay inuu ducada badiyo. Caqiba alwuduu, qofku markuu weysaysto, weysada gadaasheeda adkaartii markuu la yimaado kadib, wax kastoo wanaaga Ilaahay uu ka baryo. Caqiba dafni lmeyt, xilliga meydka marka godka la aasoo la gelsho, xilligaas la kor taagan yahay in Ilaahay la baryo. Ducaa lmusaafir asnaa safari, waxyaabaha ducada xilliyada la aqbalana, qofka musaafir intuu yahay, intuu safarka ku jiro ducadiisa waa la aqbalayaa.
Ducaa lwaalid liwaladi, waalidku waladkiisa ducada u duceeyana waxaa la rajeynaya in la aqbalo, sida axaadiisu tilmaantay. Ducaau lmuslim liakhiihi lmuslim fii ghaybatihi, sidoo kale axaadiis waxay noo tilmaantay qofka muslimka walaalkiis maqan markuu u duceeyo, asna ducadiisa waa la aqbalaa, malaga asagana u duceeyaha walaka mithlin dhahaya oo asna sidaas oo kale. Ducaa limaam alcaadil iyo ducaa lmudar, qofka dhibaataysan, intaba ducadoodana waa la aqbalaya. Waxaa muhima marka aadaab waxaa jirta qofka mataqaanaa laga rabo oo ducadii, oo ay kamid tahay alikhlaas, inuu qofku la yimaado ikhlaas lilahi tacaala, oo ay kamid tahay qofku inuu ku dadaalo calaa axwaal mucayana cinda ducaa, yani xaalado mucayana oo markuu duceysanayo, masalan ay kamid tahay inuu dahaaro qabo, ay kamid tahay inuu qiblada qaabilo oo gacmihiisa kor u taago, inuu mataqaanaa ducada uu ku celceliyo, inuu ilxaax la yimaado, uusan marnaba uusan mataqaanaa quusanin. Yani arrimahaas oo dhan waxay kamid yihiin arrimaha mataqaanaa nagala doonayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofku inuu mar walba ka fogaado tajanubu ducaa almuxaram, in uu mataqaanaa ducooyinka xaaraamta ahoo masalanba wax aan banaanayn oo amba qaraabogoys ku jiro amba habaar ay ku jirto iyo waxyaabahaas oo dhan inuu ka fogaado ayaa la rabaa, oo yani duco waxyaabaha xunxun inuu ka fogaado, khaasatan fi shahri Ramadaan, oo wixii qofku Ilaahay ka baryo ay la rajeynayo in la aqbalo. Carabkaaga inaad ka fogeyso ku dadaal, inaad mataqaana hadal xun aad tiraahdo, inaad caruurtaada adoon hadda yani aan la rabin aad tiraahdo "Balaaya idinku dhacday, maxaa sidaa u samayseen?" Yani ereyada noocaas ahoo si aan ula kac ahayn afkaa kasoo baxaya iska ilaali, mar walbana iska ilaali, wakhaasatan fi shahri Ramadaan iska ilaali. Waxaa dhici karta in anta la aqbalo ay halkaas dhibaato yani adan jeclayn ay ka timaado. Mar walbaba nabigu waa kiina dhaha: "Laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa khudamikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi tabaaraka wa tacaala saacata naylin fiiha cadaan fayastajiibu lakum." Ha habaarina naftiina, ha habaarina caruurtiina, ha inkaarina dadka idin adeegaya, maalkiina xataa xoolihiisa oo xoolaha iyo mar meeladan rabinay u soconayan amba waa soco weynayan gaadiidka iyo waxyaabaha qofku wuxuu leeyahay waa qof baa dad baa inkaaraya. Marka arrimahaasoo dhan ka fogaada waaye, si aadan uga waafaqina xagga Alle xilli la ajiibayo ducadiina oo meeshaas ay dhibaata intaada ka timaado, dhibaato adan jeclayna oo adan rabina halkaas ay ka timaado. Waxayna la gudboon marka xilli walba iyo saacad walbaba inaan Ilaahayna aan ka baqno bishaan Ramadaan, hadallada iyo waxayna ficil afcaasha khayrkan aan ku dadaalno, ducada Ilaahayna aan badino, oo waqti kastaba Ilaahay inuu mataqaana inuu khayrkana waafajiyo aan ka barino. Barnaamijkeenii dhaqanka suban Islaamkana maanta halkaa ayaan ku hakanayna. Wallah subxaana wa tacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان.